Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii sideedaad.
Meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore usoo marray, ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan, laakiin dee dabadda haddii loo baxay iyo halkaasi kumay bunuudeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhahaa ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaade uu nebigu diray oo dhami muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan uu Quraysh u dire inay ciidamadooda iyo waxooda laga horgeynayo o dhami muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu kusoo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska bedeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii, ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibnu Isxaaq ee sanadka saxiixa kusoo aroray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Waxaa ka daba istaagay Almiqdaad ibnu Camr oo isna saxaabi muhaajiriinta ka tirsanaa, Alkindiy. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, imdi lima araaka Allahu fanaxnu macak, ku soco wixii alla ku faray ama waxa alla ku tusiyo subxaana wa tacaala ku soco, aniguna macaaga ayaan nahay. Ku odhan mayna buu yidhi sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Kuma lihin buu yidhi sidii ay reer Banu Israa'iil markay hoojiyeen nebigoodii ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis markuu dagaal tegayey, Nebi Muuse adiga iyo rabbigaa dagaal gala, annagoo idinsii sugaynaa intaad meesha furanayseen. Sidaa kuma odhanayna buu yidhi, ee waxaanu ku leenahay buu yidhi: idhab anta warabuka faqaatila ina macakuma muqaatiluun. Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga iyo rabbigaaba dagaal galaanana waa idinla dagaal galaynaa. Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee buu yidhi, haddii aad naga kaxayso ilaa barkilkimaad, yani meel fog buu markaa ujeedaa, lajaaladnaa macaka min duuni xataa tabluga, waa kula diriraynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno, yani marnaba kaa hadhi mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi ee muhaajiriintii markay si fiican u hadleen wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey ayuu wuxuu haddana nebigu ku celiyey weedhi: ashiiru calaya ayuha annaas, dadow ila taliyo waxidhaha, ayuu nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka muuqato nebigu muhaajiriinta mooyaane darafka kale ra'yigoodana inuu weli raadinayo. Bal ansaari waxay yeeshay iyaduna, waayo ansaar baana tirada u badnayd meesha maraysa oo 200 iyo dheeraad laga yaabo inay ahaayeen. Isla markaana baycadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay jirin qadiyada tani. Yaa rasuula Allahi bay markaa ansaar yidhahdeen, ina bura waxay hore ugu sheegeen oo ku jirtay baa la yidhahdaa heshiiskii ay nebiga la galeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo beri baanu ka nahay, yani ilaalintaada inta aad naga soo gaadhaysaa. Markii hore heshiis ku jiray oo Madiine yani markaad timaado ayaanu ku difaacayna, fa idaa wasalta ilayna faanta fi dimatina namnacuka maa namnacu minhu abna'ana wa nisaa'ana. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsi qabay baa la yidhaahdaa ansaari inay tidhaahdo arrinkani kuma jirin heshiiskii aynu wada gallay. Markuu nebigu weedhaa ku celceliya, markaa waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo ansaar ka mid ah. Wuxuu yihi: wallahi lakaanaka turiiduna ya rasuula Allah, ilaa baan ku dhaartay alla rasuulkiisiyo inaad annaga noo jeedaa baa filaya markaad weedhan ku celinaysa, ila taliya. Nebigu markaasuu yidhi: ajal, ay nacam, haayo, idinka ayaan idin jeega. Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nabiga calayhi salaatu wasalaam: faqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidna ana ma ji'ta bihi huwa alxaq waacdaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaahiqina cala alsamci walطaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waanu ku rumayn, waanaanu rumaysanay wixii aad noola timi oo dhan, waxaananu ku qirnay shahaada waxaad la timi ay xaq tahay, saas baanu ballanadayadii kugu siinay.
Waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wa taaca baanu mar kasta kuula taaganay inaanu ku yeelno. Ee famdi ya rasuula Allah lima aradta fanaxnu macak, wixii aad doonaysa yeel, waa kula jirnaa Ilahay rasuulkiisiiyo. Ilaa xaqa kugu soo saaraa ku dhaartay buu yihi, law istacradta bina albaxra fakhudtahu laqudnaahu macak. Haddaad badda intaad tagta aad gasho bay idhaahdeen, oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, nina waa kula gelaynaa, ma kaa hadhayno. Ma takhallafa mina rajul waaxid buu yidhi, nin qura oo ansaar ka mid ah hal qof dib uma hadhayo. Wamaa nakrah an talqa bina cadwana gada, kamana cabsanayna buu leeyahy, dhibna naguma hayso berri inaynu cadowgeenna la kulanno. Inaa lasuburun fi lxarb suddaqun cinda liqaa. Ilaahay rasuulkiisa iyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay buu leeyahy, yani dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraray ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay buu leeyahy. Lacala Allaha yuriika mina ma taqara bihi cayn, waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato. Ee fasir calaa barakat illah, ku soco Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam biqawli Sacd wanashad. Wuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhii Sacad uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: siiruu waabshiruu faina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn. Siiruu, socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo uninu gacantayda geliye, yani ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilaahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, waayo dee Qur-aan baa soo degay. Wallahi lakaanii andur ilaa masaarici alqawm, ayuu haddana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa buu nebigu leey inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaane u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad uu kusoo arooriyay ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq kusoo arooriyay qisada hore ee tan tartiibka. Markaas wuxuu dhiibay baa la yidhahdaa alliwaa, calan cad oo ciidanka o dhan calankiisiiya waxaa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine Qur-aanka udhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo laysku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yani ciidamada waagii hore waxay u dagaalgeli jireen maymana iyo maysara ama bidix iyo midig iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo aliica ah. Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiya la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna waxaa muuqata ciidanka islaamiga oo dhami inuu dagaal galo, inu isku wada raacsiisan yahi, in Ilaahay dartii loo dhintana la isku raacsan yahi. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahay anagu dagaal geli mayna, waa iska tegayna, oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay nu 300 oo nin ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xazaan baa filaya ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo, laakiin Cutba, asxaabu taarikh say wariyaan, Cutba la yidhi: bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici.
Asxaabu taarikh inay hadalla xunxunay dhex mareen bay sheegaan. Cala kulli xaal, Cutba wuu qancin kari waayey Abujahal in dagaalka la joojiyo. Abujahal go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo. Weliba culamada taarikh waxay sheegaan Abujahal go'aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay, labadii nin ee la soo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay, ka soo warranay, ayuu yidhi: "Waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xooli mee, oo tollaayayda dheh, ciidanku ha dagaalame." Abujahal ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalanta ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasana ku soo aroorinaya taarikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay, mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi: "Bal ku soo samee kormeer oo soo eg." Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka haystaan noociye iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin. Isla markaa buu yidhi: "Waa xagga dambena bal aan soo eego." Dib buu usii cararay oo wuxuu yidhi: "Wax madada iyo taakule ka dambayso soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa," buu yidhi, "koox yaroo madadka iyo taakulayntaay wataan seeftooda hadsanaya, yacni nina kama dilaysaan inuu halaago mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay," buu leeyahay, "geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tir ahaanse waa niman yar," buu leeyahay Abujahal. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu uu ka tagaa. Abujahal waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu tagaa. Abujahal kibirkii wuu caqliga wuu ka tegey, iyadoo nimankaasi ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale ku dili kari mayna aan noqono. Waa diiday Abujahal talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo: "Ilaahay ow, aniga iyo Maxamed kaayaga rixim goyska badan le, ninkayaga xun Ilaahu jebi." Ayuu dabeetana habaartan ku bilaabay: "Allahuma ayuna kana aqtacu liraxm waatana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat," buu yidhi. Baa la yidhi: "Ilaahayow, kayagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qaana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo." Isagu wuxuu isleeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, ama se wuxuu isleeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaw kaasi uu maanta go'aa buu leeyahay, oo waagu markuu beriyo ka aan waxba ka hadhin. Sa axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani ku soo degeen masalada tan ee Ilaahay tilmaamayo: "In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx," baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi baa Ilahay yidhi furashadii. "Wain tantahuu fahuwa khayru lakum," haddaa ka waantoobaysaana waxaana wadaan ka noqonaysaana waa idin khayr badanta. "Wain tacuuduu nacud," haddaad soo noqotaana waa soo celinaynaa baa Ilahay leeyahy. "Walan tugni cankum fi'atukum shaya walaw kasurat waana Allaha maca almu'miniin." Tira badnidiiduna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamayo xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisa ilaa Curwa waa saxiix, laakin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxubaab ibn Lmundir ayaa wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi: "Meesha tani ma makiido dagaalba, ma tactigi dagaal baynu u degaynaa mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno?" Markaasaa la yidhi: "Maya, waa tactigi dagaal baa loo degaya. Tactig dagaal halkan waa laga fiican yahay," buu leeyahay. "Biyahaan xagga hore ka marno oo nimanka biya la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin." Markaas buu aqbalay buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa sixadiisa, laakiin mid baa iyadu iska cado mabda'a shuurada iyo inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastoo aan waxyi ka soo degin inuu saxaabada kala tashan jiray. Taasi waa arrin nusuus badan oo Qur'aan iyo sunnaba ay tilmaamayso, sheegaysana in dhaqanka dadka muslimiinta Ilahay baaba le: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku leeyahy: "Washaawirhum fi lamr," arrinta kala shir.
Dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaba ficil inaanu qabanin mar haddaan waxyi ka soo degan ilaa iyanu la tashado mooyaane. Tala wadaag inay, waayo taladu waxay keentaa dadku markuu wadaago, kow, waxaa suurtagala ra'yiga fiican inaanu kaaga ahayn lagu tusiyo mid ka fiican, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ku jira iyaduna dadku inaanu markaasi istuhmin. Hadday jab dhaco in jabka loo wada adkaysto, aan cidna eed la saarin, waayo cid waliba talada way ka qayb gashay oo waa ra'yigii jamaacada o dhan ra'yiga kani. Hadduu nin qura idin marsiiyo tiisoo jujubsiyo aad jabtaan, berri mar dambe la aqbali kari maayo ninkaasi, ama waa ninkii shalay reerka jabiya laleeyahy. Laakiin haddii marka horeba talo lagu wada galay oo dadkao dhan ay ka dhexaysay, nin waliba in la jabay wuu accept garaynaya ama wuu aqbalaya. Yani shuurada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Markaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ahaa wax walba inuu ka shuureeyo haddaan waxyi soo degin. Idan inkastoo xadiisku daciif yahay, baciid maaha inuu nebigu tashado calayhi salaatu wasalaam, waana arrin uu ku barbaariyey saxaabada. Riwaayo saxiixa markaynu qaadano, Cali bni Abi Taalib warinaya, wuxuu leeyahay habeenkii 17 Ramadaan ay ahayd waxaanu habeenkaasi seexanay buu leeyahay. Laqad ra'aytunaa yawma Bader wamaa mina ilaa naa'im buu leeyahay. Maalintii Beder naga midi haddaadna arki lahayd buu leeyahay, ma jirin qof naga midi ilaa iyo habeenkaasi wuu seexday, ilaa rasuul Allahi mooyaane sala allahu alayh waalihi wasalam. Habeenkii dagaalka la geli doono dhammaantood way wada seexdeen, nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagu muu seexanin habeenka kan, saxaabadii kale oo dhami way seexdeen. Nebiguna wuu istaagay habeenkaasi, geed buu tegey, hoostii wuu tukanayey, Ilaahay buu baryayey ilaa waagu ka baryayey buu leeyahay. Wuxuu kaloo Caliy bni Abi Taalib buu leeyahay habeenkaasi waxoogaa rooba ayaana helay oo lagu qabowsado. Roobkii markuu nagu soo daayeyna buu leeyahay dadkii dhirta hoosteeda ayay galeen. Dadka badhna wixii sitay, maxaa la yidhahdaa, tars ama gaashaan. Gaashaanku dee harag buu ka samaysan, biyaa waa celinayay. Ragga badhna gaashaankoodii bay hoos fadhfadhiisteen buu leeyahay, badhna meelaha kan iyo dhirta ayaa roobka laga galay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi oo dhan Ilaahay buu baryayey isagoo le: "Allahuma in tahlik hadihi lfi'a laa tucbad." Ilaahow, kooxdaa yar maanta haddii ay la halaago, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo. Yani wuxuu tilmaamayay in islaamku jab ay u tahay dagaalkan maanta, diin iyo diin la-aanun inay joogto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamiga inay quwoobaan inay ku xidhantahay dagaalkaasi inay guulaystaan. Wuxuu leeyahay Cali ibn Abi Taalib, siduu Ilaahay u baryayey ba markuu waagu baryaana loo yeeray iyadoo laleeyahay: "Asalaa cibaad Allah, asalaa." Markaasaanu dhirtii kasoo wada hoos baxbaxnay buu yidhi, gaashaamada iyada iyo wixii. Halkaas buu nebigu nagu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, isaga oo markuu salaadii na tukiyey kadibna dagaal aad noogu booriyey buu yidhi. Xadiiska Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaala, sanad saxiixana uu kusoo arooray. Dagaal isagoo aad noogu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad daciifa ayaa iyagu waxay sheegaan tacbi'at ljeish iyo tahiyadoodu inay habeenkii dhammaystirantay, laakiin riwaayadda Caliya saxiixi waxay tilmaamaysaa habeenkaasi in layska seexday uun, laakiin subaxii uun ay ahayd waktiguu dagaalka dadka ku borinaya, dhiirigelinaya. Xadiidkaasi siduu sheegay in roobkani soo da-ay ama inay seexdeenna waxa kaaga filanba aayaadka Qur'aan ee Ilaahay subxaana watacaala waa ka inoogu tilmaamaya in Alla seexiyey oo Qur'aan inuu soo degay, id yugashikum annucaasa amanatan minh. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala tilmaamaya inuu kusoo dejiyey hurdo iyo in roobba loo soo dejiyey. Aayaadka Qur'aan baa wada tilmaamaya. Markaad u fiirsato soo dejintan uu Ilaahay subxaana watacaala kusoo dejiyey hurdada, horta hurdadu waa shay qofka bini aadamkii uu nashaadka dhammaantii dareemo. Qofka bini aadamkii markuu daalo, waxa qudha daal ka bi'iya waa hurdo. Hadduu seexdo qofka bini aadamki, wuxuu dib usoo kaca isagoo nashiita oo fresh ah oo aan kii hadeer daalay ama cabanaya aan ahayn. Hurdadu waxay kaloo astaan u tahay qofka deganaanshiyihiisa. Qofka bini aadamkii wuxuu gam'aa marka uu mutma'inulqalbi yahay, markuu xasiloon yahay. Amaa qofku goob uu baqaya hadduu joogo, hurda kama timaado. Yani qof baqaya hurda kama soo degto, qof warwarayo walwalhayana hurda kama soo degto. Hurda waxay ka soo degtaa nin xasiloon, nimaan werwarna haynin, baqana haynin. Idan goob dagaal haddaad gamaado, macnaheedu waxa weeyaan qofkani inuu mutma'in ba yahay, qof aada u degan inuu yahay Oo si fiican hadhow dagaalkiisa wadi kara, qof aan werwer badani ka hayn dagaalkan iyo waxaan oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada tan markaa isagoo qalbigooda dejinaya oo lagu talagalay aroorta berriya inay si fiican u dagaalamaan, waxa uu Alla subxaana wa tacaala kusoo dejiyey hurdo. Hurdadaasina waxay ka mid tahay been lena waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaray ayay ka mid ahayd hurdada tani. Waxa kaloo Alla subxaana wa tacaala kusoo dejiyey roob oo markaasi dhulkii macrakada iyo meeshii ay ku dagaalamayeen oo dhan Ilaahay uu nabay subxaana wa tacaala oo uu hagaajiyey. Oo roobkani mid laga cabo uu noqon karaa, ciidda iyo dhulkan oo dhan mid hagaajiyo meeshan lagu dagaalgalayo ay fiicnaato waa noqon karaa. Yani wuxuu ka mid yahay roobka waxyaabaha nafta bini aadamka haddaanu noqonin mahigaan dee qaada. Roobka yar ee waxoogaaga ahi mid isagoo laftiisu nafta raaxo geliya. Idan waxaa ka muuqata habeenkan ay dagaalka gelayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kan dejiyey oo loogu talagalay qalbigooda in wayadhaba cankum rijsa shaydaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi laqdaam ba Ilahay ku tilmaamaya. Wayunazila calaykum min asamaai maan liyutahira bikum. Ilahay baa roob idiin soo dejiyey si idinku daahir yeelaa la yidhi, oo shaydaanka iyo rijsigiisa qurunkiisa idinka kaxeeyo, oo qalbigiina alla uu adkeeyo, oo gumadiina uu usugo u diriri kartaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidan u galay. Waagii markuu baryeyna waxaana muuqata un habeenkii nebiga un inuu ahaa cidda qura soo jeeda ee xaariska ahayd ama dadkan ilaalinaysa. Waagu markuu u baryeyna waa dagaalgelin ayay ku talagaleen. Subaxday markaa Ramadaan 17 ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii isku diyaariyey, sida Imaamu Axmed musnadkiisa uu kusoo arorinayo. Subaxaas waanu safay ciidanka, waxaanu u safay nidaam sufuuf inay u dagaal galaan. Waa ka tilmaamaya yani nin caalim oo muslim oo dhintay dhawaan, Maxamuud Shid Khitaab, yani janan ciidanna ahaan jiray. Wuxuu leeyahy usluubku nebigu uu u dagaalgeliyey Beder iyo dagaalo badan oo ka dambeeyeyba waa usluub aanay Carabi hore ugu dagaalami jirin. Usluubkana aan sufuuf sida salaada loo galo oo kale sufuufa buu nebigu u dagaalgeliyey. Laakiin Carabtu usluubadii caanka ah ee waagaa loo dagaalgeli jiray wuxuu ahaan jiray usluub alkari walfar, usluub kolba koox inay dagaal gasho kasoo baxdo, saasi alkar walfar la sameeyo, rogaal celin iyo kabixis, saa loo dagaalamo. Usluubkan bay yidhaahdeen sufuuftu wuxuu ku fiican yahay, kow, ciidanku markuu yar yahay wuu uga fiican yahay alfar walkar, ciidan badan baa sameeya bay yidhahdeen. Waxa kale uu ku fiican yahay bay yidhaahdeen khasaa'irta ayuu ku yareeya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhaahdaan qaa'idka ciidanka ka talinaya ee zimaam lamr gacantiisa ayuu ku wada jiraya. Wuxuu kaloo ku fiican yahay bay yidhahdeen cid kasta oo soo gasho oo nooca kana si fudud ayaa loo celin karaa. Idan waa nidaam aanay Carabi hore u aqoon buu leeyahay nidaamku nebiga kan uu subaxaasi saxaabadiisa u dagaalgeliyey. Sufuuftaasi markuu simay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga xagga dambe ayaa cariish yar looga dhisay, qubo yar oo uu markaasi ciidanka ka hogaamiyo. Qubadaa yar in loo dhisana, sida riwaayadda Bukhaari ay tilmaamayso, Sacd ibnu Mucaad baa keenay oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ciidankani waa ciidan yar, muslimiin badanina waa kaa dambaysa, wax walibana waa dhici karaan goobtan dagaal. Waxaan rabnaa inaad dagaalka xagga hore aad ka gelin, xagga dambe inaad joogtid, oo mar kasta oo ciidankani xataa hadduu jabo in la heli karo muslimiin badan oo dee Madiine ku harsanayd oo kusoo taakuleen kugu soo gaari karta. Marka xagga dambea meel yar looga dhisay. Waana qaacida macruufa ah dee ciidan kasta oo meel dagaal gelaya in maamulkiisa ama ciidanku si aanu maamulkiisa u lumin cidda ka talinaysa in la ilaaliyo. Maxaad umalaynba dee ummadda nebigeed. Waxau kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay dagaalka inaanay gelin ilaa iyo amar ay isaga ka helaan mooyaane. Dagaalka inaanay gelin oo weerar inaanay qaadin amar in laga helo mooyaane. Wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasi marka laydinku soo qaado ee weerarka laydinku soo qaadaba seefta galka ha ka saarina buu yihi, seefu ha idin galaysnaada, waxaa adeegsataan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina, leebkiiyo qaansaduna adeegsada, oo ciidanku markuu soo yaacaba gamuunka ku rida, oo weliba wastabquu nablakum, ha iska tuurtuurinuna, hubiya oo markay idiin soo dhawaadaanun ku garaaca. Waa usluub jadiida bay yidhaahdeen oo ah ciidanku xoogiisa iyo seeftiisaba inuu dib u dhigto. Waa halkan maanta laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin, dee madaafiic baa meesha lagu tumo ama kadib baa la yidhahdaa infantrygu inuu galo. Sidan oo kale waxay ahayd yani gamuunkani waa madfaca qura la hayay ee gacanta ka baxaya ee ciidanka ku tumaya.
Marka ciidanka waxa u adeegsataan buu Nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam gamuunkiina. Marka gamuunka ku dagaal gashaan kadib uun ayaa la rabaa in seefta lagu dagaal galo. Wuxuu Nebigu faray markaa qofna inaanu meeshiisa ka dhaqaaqin, sidaa la yeelo. Sidii bay ku dagaal galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiintu usoo dhawaadeenna ee dagaalku uu bilaabmayna wuxuu u faray: "Qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard." U kaca buu Nebigu markaa mar qura amar ku siiyey janno ballaceed uu leegyahay cirkan iyo dhulkanba, asamaawaat, samaawaadka kan oo la isku daray iyo dhulka jannaa ballaceed uu leegyahay, u kaca. Waxaa la yidhahdaa Cumayr ibn Alxamaam, saxaabiga la ydhahaa Cumayr ibn Alxamaam Alansaari, ayaa wuxuu maqlay weedhatan. Dabeetana Nebigu su'aal ku celiyey: "Yaa Rasuula Allahi, janna carduha asamaawaat walard, ma hadda haddii halka lagu geeriyoodo waxaa la helayaa janno cirkan iyo dhulkan iyo waxan oo dhan ballaceedu leegyahay?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Bak bak bak," buu markaa yidhi, ama bakin bakin, waa inay Carabtu ay isticmaasho oo ah yani waxa markaad la yaabto tacajub loo yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bak bak?" Maxaa kugu kalifay inaad bak bak tidhahda buu nebigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Laa wallahi ya rasuula Allah ilaa rajaa an akuna min ahliha." Wax kale iguma kalifin bu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo, inaan rajaynayo inaan kuwa ka mid noqdo mooyaane. Waa xadiiskii saxiixa ku yaalay. Markaas buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fainaka min ahliha," adigu ahlu jannaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Dabeetana saxaabigaas waxaa la yidhaha waxoogaa timiru haysto markaa cunayay islaa dagaalka aad bilowdi. Timirtiisii buu soo saaray, markaasuu midhaadh ka cunay. Dabeetana waxaa la fogaatay inuu timirtan dhammaysto, ilaan jannaa loo sheegay cirka iyo dhulkaba ka ballaadhan. In lagu yidhaahdo cirka iyo dhulkaba wax ka weyn baad helaysaa dagaalka, waxaa laga yaaba inuu u dagaalami lahaa la yidhaha haniimaa la helaya ama waxoogaa xoolaabaa la helaya, laakiin iyadoo lagu yidhi janno cirka iyo dhulkaba ka weyn ayaad mujarad intaad dagaalkan ku dhimanayso inay kaa xigtaa. Idan geeriday nolosha markaa ka jecel yihin. Sidaa awgeed buu timirtii eegay, wuxuu yihi: "Lain ana xuyitu xataa aakula tamrati hadihi inaha laxayaatun tawiila." Wallahi ku dhaartay buu yihi, haddaan sii noolaado inta aan midhahan timirtaa ka cunayo, tani waa nolol dheer buu yidhi. Yani timir dhamayso hadday arrinku joogo waa nolol dheer buu yidhi. Timirtii buu iska dhigaa layidhi, waa tuuray. Faramaa bima kana macahu min atamri uma qaatalahum xataa qutil. Dabeetana wuu ka dagaal galay ilaa iyo uu ka naftu ka baxaysa. Cumar bin Alkhadaab wuxuu inoo sheegay maalintaasi Beder oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu eegay buu yidhi ilaa 1000 nina. Dabeetana saxaabadiisu eego 300 iyo dhowr iyo toban ah. Markaasuu qiblada u jeestay oo gacmaha aad u taagay buu leeyahy, isagoo nebigu qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo le: "Allahuma anjis lii ma wacadtanii, allahuma aati ma wacadtanii, allahuma an tahlika hadihi alcasaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lard." Ilaahayow iisoo deji wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow isii wixi aad ii ballan qaaday, Ilah kuwa yar haddii la halaago. Yani waxaa meesha ka muuqata oo runtii si fiican loo tilmaamayo qofka muslimka ahi meesha uu xoog iyo madadka ka daya. Waxaa laga yaaba innaga markaa dhibtu ku qabsato waxa koowaad aad ka fekertaa inay noqoto bini aadam. War xaggaad u kacdaa talow, kii hebel ah miyaad qabataa mise ciduna aad leedahay waxbay ku taraysa? Marka koowaad maskaxdaada waxa kusoo dhacay inuu ka noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa ambiyada iyo saalixiin, dadka wanaagsan, marka mushkiladu qabsato waxa koowaad ama meesha koowaad ay u kacaan inuu yahay Ilahi subxaana watacala, waa biyadihi alkhayru kullu. Idan qofka mu'minkaa waxaa habboon wax kasta oo dhib oo qabsada meesha uu la aadaya inay noqoto qadiyadatan. Maalin maalmo ka mid ah waxaan arkay nin wadaada runtii oo dadkan cibaadada jecela, mas'alo ii sheega, aad baan ula yaabay, waayo waxaan ahayn waxaan dadka ka bartay. Waa Norway isagoo jooga oo dhul gaaleed jooga ayuu gurigiisi ka ambaday. Gurigii buu waayey. Guriga markuu waayey, de waxa kugu soo degdegaya kood waxa weeyaan calendarkii laga eegi jiray boosta iyo ama taxi inuu kiraysto, yidhahda adresska ay geeyo, ama inuu cid weydiiyo. Waxaasa de qofka maskaxdiisa. Gurigii markaan waayey buu yidhi, un baan istaago, Ilaahay baan baryey, Ilaah gurigayga ii tilmaamo aan helaa. Baryadii markaan dhamaystay baan dhaqaaqay buu yidhi, toos baan u galay. Yani ninkaa maskaxdiisa waxa ku jiraan ka yaabay, waayo waxa koowaad uu ka fekeray baa waxay noqotay maad Ilahay kaalma weydiisay intaanad cid kale bini aadam war sekadaasi xaggay xigtaa iyo adreskaasi aan ku yaallay intaad waxba odhanin, Ilahay maad wax weydiisatay. Idan qofka mu'minka waxaa dhaqankiisa caadiga ah Mushkilad kastoo ku timaada albaabka uu garaacaya inuu noqdo ka Alle subxaana watacaala, waayo Ilahay baa wuxuu yidhi: anaga gacantayda wax waliba ku jiraan. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi in badan Ilaahay buu baryey. Siduu Ilaahay u baryayey baa la yidhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam baa go'i ka dhacay, go'i sare saara ayaa ka dhacay. Abibakar oo markaa dadkii ilaalinaya la joogaya ayaa wuxuu yihi: ya nabiyullahi, kafaaka munaashadatuka rabbuk. Ilaahay rasuulkiisiiyow, intan aad alla bariday, weydiise, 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 kugu filan buu ku yidhi, waana kuu filinaya Ilaahay subxaana watacala wuxuu kuu ballan qaaday. Dabeetana Cumar wuxuu leeyay, waxaa soo degay aayaadka Qur'aana Ilaahay leeyay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika buu leeyay. Ilaahay baa wuxuu leeyay, waxaa xustaan marka Ilaahay kaalmo ka dalbayseen ee Ilaahay uu idinka aqbalay ee uu idiin soo dejiyey malaa'ig 1000 malag oo idinla dagaal galo oo isdaba socda. Siduu nebigu u baryayey baa nusuusta Qur'aani kusoo degtay. Dabeetana carishkii wuxuu ka soo baxay nebigu isagoo roorayo le markaas sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isagoo aayaadkaasi akrinaya: sayuhzamu ljamc, kuwan isa soo urursaday waa la jebinaya, wayuwalluuna dubur, waa daba jeedinayaan, isagoo nebigu la aayadda Qur'aan ah oo Qur-aankii hore usoo degaya isagoo markan ku celcelinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxo leh sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Cali bn Abi Aalibna waa ka tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka intuu mubaasharoodo naftiisa: laqad ra'aytuna yawma Badri wanaxnu naluudu birasuuli llahi sala allahu alayh waalihi wasalam wahuwa aqrabuna ila alcaduw wa kana min ashaddi nnaasi yawmaidin ba'sa. Xadiis Imaamu Axmed uu warinayo, Axmed Shaakirna uu leeyahy waa saxiix. Ayuu Cali bn Abi Aalib wuxuu leeyahy, waxaad arkaynay maalintii Beder iyadoo aanu nebiga ku daba gabgabanayna buu leeyahy, o nebiguna cadowgaba noogu xigo, maalintaana rag inoogu dagaal adkaa ayuu nebigu ahaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasi uu ka soo baxay cariishkii ee uu dagaalka soo galay. Dagaalka kani wuxuu ku bilaabmay kow mubaarazaat. Mubaarazadu waa waxaa caado ahaan jirtay ciidanka raggooda isbide ee geesiyada ama marka hore isu bixi jiray. Mubaaraza ayuu ku bilaabmay oo uu horkacayo Cutba bnu Rabiica iyo inankiisii iyo walaalkii. Waa laba nin oo walaalaa iyo inanuu midkood dhalay, saddexdoodaasaa mubaarazo usoo baxay. Waayo waxay yidhahdaan Cutba waxa soo qadimay waa ku Abujahal baa markuu dacaadeeyey, wallahi intafaka saxru, sababada karaya buu yidhi. Yani wuxuu ku dacaadeynaya u lahaa, wuxuu arkay buu yidhi ciidankan kasoo horjeedo akalatu jazura in la qabqabanaya, inaanu dhalo kalena uu ku jira, yani inaanu dhalayba xagga muslimiinta kasoo jeeda. Marka wuxuu yidhi maanta inankaagu yuu dhimanin caynkaasi. Dabeetana waa afkaa ka xumaado, waa inoo berri baa la yidhi, keena sambabku karaa baraad arki doontaaye. Saasi daraaddeed buu mubaarasadii koowaad baa cidda soo baxday waa odaygii Cutba ay ishayeen Abujahl iyo walaalkii iyo Shaybe ah iyo inan ay dhaleen oo Weliid la yidhaahdo. Intaasaa soo baxay. Dabeetana safkan muslimiinta waxaa jooga niman aanay Quraysh arag, laakiin cadho dhammaanteedu ceel qaba. Yani muhaajiriintu waa niman ay Quraysh hore isu yaqaaneen iyo raggooda, laakiin safkan ansaarta la yidhaahdo, ansaartu waa niman horta dagaal hadda ka soo baxay bay ahayn oo xarbu Bucaas bay ka soo baxeen. Waa niman aada u dagaal badan bay ahaayeen. Isla markaasi waa niman aan gaalo dagaal weli la gelin ama gaalo aanay gumaysan, sooday ku islaameen, guryahoodii bay joogeen, dadkooda intii u badnayd baa islaamay. Markaa magaaladan ay ku koraan islaam baa hogaaminaya. Niman dhalinyaraana way u badan yihin, shabaab aada u xamaasadaysan oo kacsan oo maqlay uu niman baa nebiga ku dhibi jiray Maka, Ilaahu yaa indhaa idinka qaado, un dhalinyaro le nimankii Nebi Maxamed wixii la ogaaya dhiba u geystay ayaa meesha iska jooga. Saa daraaddeed mubaarasadii markay kooxdani soo baxdayba markiiba waxaa soo booday saddex nin oo dhalinyaro ansaar ka mid a, saddex dhalinyaradii ansaareed ka mid ah ayaa markiiba usoo baxay. Dabeetana waa diideen. Qoladii Quraysheed baa waxay dhaheen: may, waxaanu rabnaa dalkayo nimankii naga yimi ee raggii ragga fasahaadiyaanu doonaynaa bay leeyihin, dhalinyaradiina tan uma soconno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu amar bixiye uu yihi: kac Xamze, kac Cali, kac Cubayda. Waa Cubayda bn Alxaris ibn Lmutalib. Waa saddex nin oo faamiligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Xamze adeerkii ruma iyo Caliyo in adeerkii ruma. Waa saddex nin oo saddexdaba isku family yihiin ayuu nebigu kiciyey. Markaasuu yihi: baxa. Mubaarasada saddexda tan baa u baxay. Xamze kumuha kane markiiba odaygii koowaad ee Cutbe ayuu ka takhallusay. Calina waxaa la yidhahdaa Shayba buu ka takhallusay. Cubayda iyo Weliidna laba seefood bay isweydaarsadeen baa la yidhahdaa. Sunan Abi Daawud xadiiska oo saxiixinaya saasuu sheegaya, inkastoo culamada taarikh inta badan ay isweydaariyaan, ay ka dhigaan Shaybe iyo Cubayda inay ahaayeen labada seefa isweydaarsaday. Ayankaane Saddexdii nin iyo saddexdii nin ee isu soo baxay, laba markiiba waa laga takhallusay, midna labadoodiiba laba seefood oo halisa isweydaarsadeena way dhaceen. Dabeetana labadii saxaabe labadooda ka takhallusay, Cali iyo Xamse oo iyagu markiiba labadoodii dilay, ayaa kusoo kala celiyey kii kaleno kii saddexaadna nafta ka jaray, koodii dhaawac ahaana dib u qaatay. Saxaabigan dhaawacii markii Beder laga noqday dhexda lasii socdo ayuu isna naftu ka baxday u shahiido. Saddexdii koowaad ee mubaarasadii ka soo baxay mushrikiinta saddexdiiba waa la dilay. Caradii waa kusii badatay Quraysh, isla weynideedii saddexdii oday hore ay soo qadintay, marka saddexdii baa laga takhallusay, cadhadii waa kusii badatay. Dabeetana hujuum bay bilaabeen, weerar bay bilaabeen. Weerarkii ay soo bilaabeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amarkii ahaa gamuunkun garaaca oo seefaha ula bixina, yani yaan safkaba la soo gelin ee gamuunkaasi un ku tuma. Sidii baa la yeelo, gamuunkii bay ku tumeen. Waxaana la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu sacab ciida qaaday baa la yidhi, uu ku saydhay shaahat ilwujuh, isagoo leh sacabkii ciida ku saydhayna Ilahay baa indhaha ka wada geliyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo: wamaa ramayta ida ramayt walaakina Allaha rama. Maa tuurin baa Ilaahay yidhi markii aad tuurtay, yani tuuriyo dee ciida waa tuurtay, laakiin tuuriyo indha gasho oo dadka qof qof indhaha usoo gasha, sacab ciida haddaad tuurto dee ama qofbu ku dhici ama meelahaasu ku dhici, laakiin ciidan dhan inuu isha ka gala iyadu waa qadiyad kale. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay subxaana watacaala: wamaa ramayta id ramayt, markaad tuurtay waxba maa tuurin baa Ilaahay leeyahy, walaakina Allaha rama, Ilaahay baa ganay oo indhahooda wada gaadhsiiyey. Waliyabliya almu'miniina minhu bala'an xasana in Allaha samiicun caliim. Labadii ciidan markaasi waa kulmeen, dagaal aada u adag baana ka dhacay markaa, oo muslimiintuna ay aada u mintidayaan, gaaladiina markiiba waa lala kacay. Goobtan ragga aadka u mintidaya xagga gaalada kasoo jeeda waxaa kamid ahaa baa la yidhahdaa shaytaankii Camar ibnu Hishaam la odhan jiray, Abujahl. Qolada aada u dagaalantay buu kamid ahaa, laakiin sida axaadiis saxiixday ay tilmaamayso, isagana laba saxaabiya oo yaryar oo ansaartii kamid ah ayaa ka takhallusay. Markii dambena Cabdillahi ibnu Mascuud baaba madaxa kasoo gooyey. Yani dagaalku markuu sii adkaaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ba wuxuu leeyahay waxaa wiil yar oo dhalinyaro kamid unbaa hareerta iga soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi bu yidhi: "Ade, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahl la yidhahdo, maxaad ku falaysaa?" Baan ku idho Ilahay rasuulkiisu caayi jiraa la yidhi, kaasi maanta sii dayn maaye, itilmaam buu leeyay. Nimankan Abujahl raadinaya garanba maaya, waayo ismay arag ee waa dhalinyarada reer Madiina aan tilmaamayno. Dabeetana wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo dee nin muhaajira oo reer Makaabu wuxuu leeyahy: "Adeer, aniga itilmaamuno, waxaad ii sheegtaa Abujahl ninka la yidhahdo." Kii intaanan u jawaabin buu leeyahy baa dhinaca kale wiil kale iska kay soo taagay buu isna ansaar ka mid ah, waa Mucaad ibnu Camar ibnu Ljamuux iyo Mucaad ibnu Cafra weeyaan, ayaa dhinaca iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna le buu yidhi: "Adeer, ii sheeg Abujahl waa kee?" Labadii wiil oo midba dhan iga weydiinaya buu yidhi Abujahl ku yahay ayaan arkay buu yidhi Abujahl oo geed weyn aad moodo halkaasi ka dagaalamaya. Dabeetana waxaan idhi bu yidhi: "Waa kaa Abujahlka raadinaysaa." Labadiiba waa biibeen buu le, waa duuleen oo waxay iskula sii daayeen Abujahl ninka la yidhaahdo. Dabeetana kii koowaad seef buu ku dhuftay, isagana wiil uu dhalay oo Cikrama oo meesha taagnaabaa seef ku kiciyey. Kii labaad ba haddana ku kiciyey. Labadiiba dhulkay ugu tuureen Abujahl ninkii la odhan jiray. Abujahl oo dhaawaca baa la yidhi meel iska yaalla ayuu Cabdillahi ibnu Mascuudna soo maro, intuu halkaa luqunta iskaga taagay ayuu madaxa kasoo gooyey. Abujahl markaasi waa geeriyooday oo waxaa dilay labada wiil. Nimanka waaweyne macrakadan lagu dilay waxaa kamid ah Umayata bnu Lkhalf. Umaya markii gaalada la jabiyey ay jabeen ee badhna la qabqabanayay, 70 waa laga dilay, 70-na waa laga qabqabtay bay yidhahdeen culamaa sira. Iyadoo la xidhxidhayo, riwaayaadka saxiixaysay kusoo aroray waxa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu qabsaday baa la yidhi ninkii la odhan jiray Umayata bnu Lkhalf iyo inanu dhalay, isagoo xadhga ku xidhxidhanaya oo wata. Culamaa siira weliba taarikh dheer bay sii sheegeen, waxay dhahan labada nin berigii hore ay saaxiib ahaayeen oo dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo urursanaya duruuc iyo hub iyo wixii uu helay ayuu yidhi: "War miyaanad geel caana la doonaynin? Maada aniga kolleyba waa lay xidhaya, waa kanoo lay qabay, adigu ikaxayso, yani adigu aad geela heshide." Si kasta ha ahaatee waa la qabtay. Iyadoo uu xadhigga ku giijistay oo wato ayaa waxaa arkay Bilaal. Umayat ibnu Khalf waa ninkii Bilaal intuu dhagaxa laabta ka saaro cadceedda dhigi jiray, mushrik ahaa. Dabeetana Bilaal baa arkay ninkii oo la hayo. Bilaal baa ku musanoobay markaa: "Laa najawtu in najaa," buu yidhi, "Ilaahay waxaan ku ballan galay inaad nabadgelin haddaan nabad galo."
Yani labadeena midkeen una maanta la waayo mooyaane inaan nabad kale jirin, ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa yidhi, war waa maxbuuskayga hala ii daayo. Laa najawtu inajaadi buu qayliyey. Ra'su lkufri buu yidhi, Umayata bnu lkhalaf baa halka taagan. Abu markay maqleen Bilaal qayladiisii baa dhalinyaradii dagaala ku jirtay markiiba soo rogaal celiya Bilaal. Iyo riwaayadka saxiixa qaar ka mida waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi, markaan arkay nala hayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaan wiilkiisii Cali u reebay buu yidhi, waa naga mashquuli, bal inuu cabaar dagaalamo isaga ay dilaan oo aan la baxsan karo maxbuuskan maxbuusnimo ukaxaysto. Kii yaraa markiiba waa ka takhaluseen, dabeetana waa kusoo gaadheen. Markaan arkay buu yidhi inaan la bixinayn baan qayliyey buu yidhi. Dabeetana waxaan yidhi, war fariisaha baa kugu dhacayaan dusha kaa fuule oo bal ku qariya in lagu daaye. Wuu fadhiistay buu yidhi, mid qaran weyn buu ahayo dushaa ka koray buu yidhi, laakiin seefay hareeraha iga soo geliyeen buu yidhi. Hoosta nabar buu tusi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf berigii dambe u odhan jiray, seefahay hoosta ka xuluulinayeen bay aan halkaa qubka igaga jireen buu yidhi. Isna way ka takhaluseen. Umaya ibnu Khalafna meesha ayuu ku go'ay, isna kama tegin. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu tilmaamaya maalintan Beder in malaa'ig badan Ilaahay soo daayey oo dagaalka ka qayb galeen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaaثati aalaafin min almalaa'ikati munziliin, iyo nusuusta lamida. Waa kari karaya Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriil quri intuu yimaado inu xagga kale u rogo, Jibriil qura ku filnaa, laakin Ilaahay wuxuu rabay inuu dadkan la imtixaamo, waliyubliya almu'miniina balaan xasana. Waa ka Allale subxaana wa tacaala waxaa la rabay waliyubliya almu'miniina minhu balaan xasana in Allaha samiicun caliim, in dadka la imtixaamo. Oo Ilahay subxaana watacaala aslanba waa kari karayay diintiisa in nebiga hal malaga lagu soo daro, wixii diidaba uu dhulka la jaro una ay taasi ku socoto, dadku qasab ku aqbalo. Lakin Ilahay wuxuu ugu talagalay juhdi bashar inay ku socoto, awood bini aadam inay ku socoto, isla markaa dadka in la itixaamo oo dadka dee loo soo dejiyo in lagu itixaamo waxa Ilahay rumaynaya, waxa beeninaya. Ilahay walba cid walba waa qasbi karaya. Walidalik ba malaa'igta timina qaabkii bini aadamka oo kale unbay u dagaalamay oo farda wato oo saasi u dagaalamaya ayuunbay iyaguna ahaayeen, saynu xagga dambe ka arki doono. Markaynu eegno nusuusta ku soo aroortay, Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamayaa oo yidhi iyadoo nin muslimiinta ka mid maalmaha maalintasan nin mushrikiinta kamid uu ku daba jiro ayuunbu hortiisa wuxuu ka maqlay uun sawt, yani jeedal, faras korkiisa jeedal lagaga dhufanayo oo uu qaylinayo, ninka jeedal ku dhufanayo, iqdam Xayzum uu leeyahay. Xayzumna waa faraska magaciisii. Dabeetana hortiisunbu eegay, markuu faraskii iyo codkii maqlaybu hortiisa eegay, mise ninkii mushrikee uu eryanayeyba waa dhulku yaalla oo halkaa sanka korkiisa seef lagaga dhufto lagaga jaray oo wejiga darabaad baa kaga dhacay oo midabkiisiiba uu isbedelay. Markaasuu nebiga u sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaarigii baa soo noqda, wuxu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo, waxay ku dhacay maalintan dhawe, waxaan mid aan eryayun baan runo kambashiisaba la qaaday oo hortay dhulka jiifa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqta, dalika madadun min asamaai thalitha. Run baad sheegtay buu nebigu yidhi, waa ciidankii samada saddexaad ka yimi buu ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa ka takhalusay. Waxaa malaa'igta dagaalkeeda aad ka dareemaysaa nin ansaarta ka mid ah ayaa Cabaas ibn Cabdilmutalib ayuu soo maxbuusnimo u keensaday. Dabeetana Cabaas ba wuxuu yidhi, Cabaas safka gaaladu marka ka kusoo jiray, inkastoo riwaayadku ay tilmaamayaan wuxuu ka mid ahaa muslimiintii lasoo karaayey ee meesha qasabka dagaalka lagu soo raaciyay oo islaam bu ahaa ay leeyihiin, laakiin islaamnimana idinkama aqbalina, waxa la yidhi isfuro oo maxaabiistu ka mid ahaa. Laakiin waxaa jiray sideedaba nimanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaasi haddaad qabataan oo ah dadkii islaamka u gargaari jiray waktigii Maka la joogay, yaan la laynine maxbuusnimaha lagu soo qabto. Kuwaasu ku jiray. Cabaas wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiyaba, ina hada wallahi ma asaranii buu yidhi. Cabaas baa dhaaranaya, xadiis musnad Imaamu Axmed ku sugan oo Axmed Shaakir uu sanadkiisa saxiixinayo. Wuxuu yidhi, Ilahay rasuulkiisiyo, wallahi kani wataa inaanu isoo xidhanin, ninkani wadaa ima soo xidhin bu yidhi Ilahay rasuulkiisiyo. Laqad asaranii rajulun ajlax min axsani nnaasi wajhan cala farasin ablaq ma arahu fi lqawm. Nin baa isoo xidhay buu leeyahay, ajlaxa inxasara shacru can janib, nin farxanya dhaadheer ayaa isoo qabsaday buu yidhi, qurux badan oo faras wata oo aanan ciidankaba kuma dhexarka buu leeyahay ninkii isoo qabtay. Ansaarigii baa yidhi, ana asartu ya rasuul Allah, anaa soo xidhay Ilahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, uskut war aamu buu ku yidhi, faqad ayadaka Allahu tacaala bimalakin kariim. Aamu buu ku yidhi, Ilaahay baa kuugu gargaaray malage, waxba keligaa maad xidhanine malag baa kula socdo, Ilaahay kuugu gargaaro wax kuu xidhay.
Aamu buu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Maqaazi lumawi biisnaadin xasana waxaa kusoo aroray nebigu alayhi salaatu wasalaam khafqa sidii wax yaro miyir daboolmo kaluu yaro noqday in yar markuu cariishka ku jiray. Dabeetana indhaha intuu soo kala qaaday buu yidhi: "Abshir ya Ababakar, ataaka nasrullah, hada Jibriilu mutacajilun bicimaama, aakhidun bicinaani farasi, yaqudu cala sanaya nafc, ataaka nasrullahi." Yani isagoo nebigu u bishaaraynaya Abubakar bu wuxuu ku yidhi: "Bishaaraysa Abubakar oo Ilaahay nasrigiisii wuu kuu yimi, waa kan Jibriil oo cumaamad xidhan oo faraskiisa, yani fangalka, maxaa la yidhahda halkan faraska, canaan ilfaras, tunka faraska tunka haya, oo yani ciidan uu wato Jibriil baa soo galay," buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Saxiixu Lbukhaarina waa ka ku sugan ba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa yimi oo wuxuu yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badra fiikum? Reer Beder maxaa idinku u tirisaan? Yani reer Beder sidaa umalaynaysaan?" buu nebiga Jibriil weydiiyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Afdalu lmuslimiin aw kalima naxwa," yani waa muslimiinta kuwa u fadli badan ama kuwa ugu fiican oo kale waagadhaa buu ku yidhi. Jibriil baa markaa wuxuu ugu jawaabay: "Wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika." Reer Beder malaa'igtii ahaydna waa sidoo kale, waa malaa'igta kuwa u fadli badan iyaguna malaa'igtii Beder ka qayb gashay. Calaa kulli xaal, waxaynu uga jeednaa un aasaar badan oo saxiixa kusoo arortay Qur'aan iyo xadiisba leh malaa'igii inay Beder ka qayb gashay. Laakiin haddana waxaynu leenahay ibtilaa ayaa Ilaahay marinayay, oo malag quriba inuu waxaan halaago waa la awoodi karayay. Ibtilaa baa la marinaya, la imtixaamo safkan muslimiinta ah, oo dagaal rasmiya oo aanay waxba ula hadhin ayay galeen. Nimanka mushrikiinta ahna Ilaahay baa gacantooda makansiiyey, oo waxaa lagu tilmaamaa 70eeyana waa laga qabqabtay, 70na meelahana waa laga dilay, baaqigii hadhayna waa yaaceen, firdhad ayay carareen, weliba aan midna mid kala soconin, cawralay cago, nin waliba halkii cagihiisu gaadhsiiyaan uu markaasi isticmaalayo meeshuu gaari karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi Beder markuu nimankii jebiyey, 3 maalmood ayuu sii joogay oo fadhiyey. Halkaas buu ku aasay shuhadadii muslimiinta. Waxay masaajirtu qoraana 14, Ibnu Xajar inkasta uu laba kale ku daray isaabada markuu tirinayo. 14kaasi oo la yidhaahdo lix ka midina waxay ahayd muhaajiriin, sideedda kalena ansaar bahayn, sideedana lixina qolay ahayd, labana qolo Awsi, Khasraj. 14kaasa ka shahiidoobay baa la yidhahdaa. Sida sunada kusoo aroortayna, iyadoo aan lana maydhin, wax kalena lagu samayn, lana kanfin, maryahoodii ay sitaan ayaa sidoodii lagu xawaalay. Waana shahiidka sida loo aaso, yani uma baahna salaad iyo waxba toona, sidiisaa loo aasaya. Maalintii saddexaad markay ahayd, 3 casho meeshii fadhiyey, ayuu 24 ka mid ah madaxyaweyntii Quraysheed baa baktigoodii lasoo ururiyey. 24 Abujahl iyo Umaya iyo dee wixii waaweynaa, 24 sanaadiidu Quraysh. Quraysh meeshan goobtan 70 in laga dilo, 70na laga xabsiyo qura maahe, waxaan la laayiyo waxaan la xabsiyey waa duqaydii, yani reerka cid lagagama tegin. Midhmidh Abu Sufyaan iyo de qoladii awrta wada baxsatay un mooyaane, Quraysh iyo midhmidh soo raaci waayo oo Abulahab oo ku hadhay Maka iyo isna meeshiisaabay naftu kaga baxda oo ku dhintay. Midhan caynkaasiyo mooyaane, odayadooda intii ugu badnayd halkan baa la dhigay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo ururiyo ceel goofa oo Beder ku yaalla buu yihi: "Ku gura baktigoodii." Ceelkaasaa lagu guray. Iyadoo lagu gurayay buu intuu isdul taagay ayuu nabigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ayusirakum anakum atactum Allaha warasuula?" Baktigoodii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta ma idin farax gelin lahaydeen inaa Ilaah iyo rasuulkiisa aqbashaan? Faina qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Waar wixii alla ii ballan qaaday anigu waan helay oo nasri iyo guul ahayde, idinka wixii Alla idiin ballan qaado guuldarriya cadaab hama hesheen, buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Cumar baa markaa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo de qolfof baad la hadlaysaa ee ruux ma lehe, imka miya ku maqlaya?" Markaasuu nebigu intuu dhaarto wuxuu yidhi: "Waladii nafsu Muxammadin biyadi, ma antum biasmacu lima aqulu minkum." Igama dhega nuglidin maanta waxaan idin leeyahay, sidiiba yana ii maqlaya. Waa ka saxaabiga Qataada lahaa, Ilaahay baa usoo nooleeyey oo si tawbiiqa canaanta iyo digashada nebiga si ay u maqlaan Ilaahay baa maqashiiyey buu leeya, way maqlayeen. Yani nebigu wuxuu ku dhaartay sidaa ii maqlaysaan si leeg baa baktigooda Ilaahay ii maqashiiyey oo digashadayda iyo waxaan kula hadlayo way wada maqlayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan ciidankii Quraysh, maxaa la yidhahdaa, awrtii iyo Abu Sufyaan iyo intii baxsatay inaga dabageeya ma odhan. Waayo dee Ilaahay wuxuu marka horeba u ballan qaaday maxay? Ixda taa'ifatayn, labada kooxood inuu koox helayo, kooxdu helayana kuwan bay noqdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalku markuu socday, mushrikiinta qaar ka mida ayuu yidhi: "Yaan la dilin." Koox reer Banu Cabdilmutalib uu tilmaamay oo uu ka mid yahay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu kaloo tilmaamay Abalbakhtari ibnu Hashaam, ninkii la odhan jiray isagana.
Kooxdani waxaa la yidhahdaa waa kooxdii islaamka u gargaari jirtay iyagoo gaala ah markay joogeen Makaba. Waataynu soo marnayba dee Cabaas oo xataa nebiga hubinaya in ansaar ka hubinaya oo islaamtay inay Madiine tegistiisa ay de ilaalinayaan oo lahaa war imika tolkiibuu la jooga, ha ka kaxaynina haddaydan hadhow difaacaynin. Idan isagoo mushrika xataa buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u hiilinayay. Waana de hore usoo sheegnay dee reer Banulmutalib ama reer Bani Hashim oo dham inay shacab Abu Taalibba nebiga iyo intii muslimiinta ahayd la galeen oo lagu wada go'doomiyey. Abalbakhtari ninkan la yidhahdana waa nimankii gubay saxiifadii, waa nimankii buriyey baan ujeedaa saxiifadii heshiiskii go'doomiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacda. Waataynu nihi waa la go'doomiyey, 3 sannadood bay go'doon ku jireen oo aan waxna laga iibinayn, waxna laga iibsanaynin, muqaataca rasmiya lagu waday. Go'doomintaa nimankii buriyey ninkan baa madaxa oo kamid ahaa shantii nina go'aanka isku raacay hore ayuu ahaa. Ninka kan markaa wuxuu nebigu yidhi haddaa qabataan isagana yaan la dilin. Balbaktari ninka la yidhaha ninkii qabtow yaan la dilin, hala qabto un. Laakiin Alcabaas ibn Cabdilmutalib waa lasoo qabtay un. Abalbakhtari isaga waa la dilay oo lama qabanin. Sababtuna waxay culamada taarikh waxay sheegaan isaga iyo mid kaloo wada socdo uu qabtay saxaabiya. Dabeetana wuxuu yidhi istaaga. Nebigu wuxuu igu yidhi adiga hadilin baa laigu yidhi istaaga. Markaasuu yidhi iyo saaxiibkay labadaydabana wada magan geli, ka kale cidiima amrin buu yidhi, isaga madaxaan ka jaraya. Dabeetana wuxuu yidhi haddaa nin weyn oo waa yeelaan dee saaxiibkayna hala dilaana ma yeelayo, waa dagaalamayna. Way dagaalameen, dabeetana labadoodii waa la wada dilay. Yani isagaa diiday in la qabto, yidhi waa dagaalamaya, saas buu ku dhintay. Mushrikiintii saas bay ku jabeen. Dabeetana wixii ay haysteen oo dhanna xool ahaana waa laga furtay, waana soo baxsadeen baaqigoodii. Magaaladii Maka ahaydna warkii baa gaadhay. Warkaasi Maka waa si kayru caadiya bay u dawakeen, way rumaysan kari waayeen. Inkastoo aan sanad saxiix aan lagu soo arorin baan rajaynaya. Ibnu Isxaaq wuxuu soo arooriyay, haddaynu lilmacluuma isaga sheegno, waxaa la yidhahdaa nin kamida baa ugu soo horreeyey magaalada firdadkii soo galaya, markaasaa lagu soo ururay. Waran baa la yidhi. Warkii wuxuu ka bilaabun dee hebel dhimay, hebelle hebel la dhimay. Odayadii unbuu kii la weydiiyey ba yidhahdaa dhimay. Waxaa la yidhahdaa Safwan ibnu Umaya, Umayat ibnu Khalaf kanaynu sheegaynay, oo Safwan oo meesha fadhiya isna odayada Quraysheed kamid oo meel fadhiya, wuxuu yidhi war nin waalan baa la hadlaysaane, bal waxaad tidhahdaan Safwanna ka warrama. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaha ninkan waraysanaysaan waa waalay, waxba kala garan maayo, xataa aniga bay garan maayo, bal Safwan ba weydiiya. Safwan ka waran baa la yidhi. Waa ka halkan fadhiya buu yidhi, wallahi aabaha iyo walaalkaabaadna waa la dilay. Ila waa labadii halka uu kusoo marayana baktigooda la dilay, aabaha iyo walaalkaana kuwii la dilay bay kamid ahay. Marka way qaadin kari weyday Quraysh sidan loo galay ama sidan wax u dhinteen, war la rumaysan kari waaye buu noqday, ilaa xad warar badan oo kale laga sii tilmaamo. Xagga kale marka la eegana maxaabiistii iyo wixii lasoo qabqabtay oo dhan, nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii wuu weydiiyey, maxaan ka yeelaa buu yidhi. Horta dhexda markii lasoo socday laba nin ayuu nabigu amray in la dilo. Labadaa iyaga waa la dilay, Nadr ibn Xaris ninkii la odhan jiray iyo Cuqba ibn Abi Mucayd ninkii la odhan jiray, labadaa waa la dilay, dhexdaa lagu dilay. Iyaga waxaa loo dilayna mujrimo iyo xarbi bay ahaayeen. Yani istilaaxa casriga ee xadiiska, ciidanku markuu isdhiibo qolaa jirta iyaga maxkamad la saaro, la yidhaha waa mujrimo iyo xarbi, oo la yidhahdo waa dembiga dagaal nimankii galay. Askarta lama laaya, laakiin niman madaxda ama dawladda madaxdeeda ama waxbaa la yidhaha waa mujrimo iyo alxarbi iyo maxakamta la saara la laaya. Nimankani mujrimo iyo xarbi bay. Cuqba ibn Abi Mucayd isaga waa ninkaa garanaysaan intuu soo qaado uurku jirta xoolaha nebiga madaxa ka saarayay, aynu soo marray inay Faatima ka rogaysay ama waxaa geysanayay. Kaas Nadar ibn Xarisna isna nimanka rabshada badan lo kamid ahaa. Waana waxaan filayaana inuu yahay kii odhan jiray qur-aanka Maxamed mid lamidaan idin akrinayo intuu meelaha sheeka xariirta akriyo. Aduu dadkii sidooda u dhibta badnaa ee laga fadhiyi waaye bay ahaayeen. Marka iyagu sidooday mujrimiin u ahaayeen. Labadaa dhexda markii la soconayay iyaga sabran baa loo dilay, waa madaxa ka gooyaa la yidhi. Maxaabiistii kale la keenay nabigu wuxuu yihi sidaan u gallaa. Cumar bin Khataab wuxuu yihi ilahay rasuulkiisiiyow, intii in waynu dilay, intan kalena waa aimat lkufri wa sanaadiidiha, gaalada madaxi waaweynteeda intii ka hadhayna waa intan unaynu gacanta ku hayno, iyana yaan xabadi ka baxsanin buu leeyahy. Haddaynu rabno gaal maanta inaynu iska reebno meel aan kala marno, 70-kaa 70-ka dhaan ka dabageeyo, 140-kaa Quraysh ka mid a hadday dhaafaan buu leeyahay, waxay waa waan bay leedahay, xabadna yaan kasii daynin buu Cumar istaag. Abibakar buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, Abibakar oo ka waran. Abibakar ba wuxuu yihi ilahay rasuulkiisiiyo, qolada tan aan fidya ka qaadno, madax furasho aan ka qaadno, Oo dadka muslimiinta ee dee halka joogaa waa baahan yihin, waa kaa inaynu madax furasho wanaan ka qaadno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iishay ra'yigii Abibakar. Labadaa ra'yi wuxuu qaatay kii Abibakar, laakiin Qur-aan baa soo degay ayidaya ra'yiga Cumar, oo Ilahay leeyay: "Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yuskina fi lard, turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lawlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim", ilaa qawlihi laga soo gaadhayo: "Fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba." Qur-aan la canaananayo oo Ilaahay leeyahay umay cuntamaynin nebina inuu maxaabiis haysto isagoo aan iskhaan samaynin, isagoo aan gaalada yani jab fiican ku dhigin. In maxaabiis laga hayo may ahayn, ee inaa nimanka halkaa Cumar marisaan bay ahayd. Badh idin ka mid a xoole doona wali baa la yidhi, Ilahayna akhiru buu raadacaynaya. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy: haddaan kitaab Alle hore u mari lahayn, cadaab baaba idinku haleeli lahaa waxa kan. Laakin akhiiran Ilahay wuxuu leeyahy: "Fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba." Waa loo xalaaleeyey wixii ay haniimo ka qaateen, waa lagu canaantay, waa se loo xalaaleeyey. Sideedabana waa khiyaarkii koowaad, laakiin waagii dambe nusuustii Qur-aanka ee soo degtay waxay culamadu leeyihiin imaamka ayaa Ilaahay khiyaar u siiyey, fa ima manan bacdu wa ima fidaa, in la dili karo, in la sii dayn karo, in wax lagu furan karo, intaba maa cada alatfaali wanisa. Iyaga in la dilaa marnaba ma banaana. Dumarka iyo carruurta iyo odayada daadi aan dagaalna ku jirin ama ra'yina keenaynin iyo dadkaa in la laayo iyaga marnaba fi shariica, gaali muslim wuxuu doonaya ahaadee, in la dilaa ma banaana. Laakiin kuwa kale imaamka muslimka ama dawladda muslimka cidda ka talinaysa sidii ay aragta weeyaan. Asraarkan ama maxaabiista tan xoolihii lagu furtay way kala gedisnaayeen. Sida macruufka Alhaytami Majmac Zawaaid uu kusoo aroorinayo, rawahu Tabrani warijaaluhu hiqaat uu leeyahay, waxaa laga qaadayay 4000 oo dirham qofkii hanti haysta. Dadka badhna way sii daayeen, oo masalan Zaynab ayaa timi oo ina Nebi Maxameda, odaygeedii Abalcaas ibnu Rabiic ayaa ku jira dadka maxaabiista loo qabtay. Dabeetana Zaynab baa timi oo qilaada ama maxaa la yidhahdaa baasha luqunta lagu xidho, taa luqunta lagu xidho oo uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam wadata oo u bixinaysa fidaa inay odaygeeda ku furato. Dabeetana saxaabadii way ka xishoodeen baashii yaradii uu nebigu dhibaata u siiyey inay dib uga qaataan, oo way isaga sii daayeen asiirkeedii, maxbuuskeedii way usii daayeen oo may ka qaadanin, qilaadadeediina way u daayeen, asiirkiina way usii daayeen. Kuwa yawga laga waayey xoolo reer Maka, maadaamay magaalo baac mushtariya caynkan ahayd, waxay u badnaayeen dad badan oo wax qoraya lahaayeen. Waxaa la faray iyaga inay, inkastoo Musnad Imaamu Axmed biisnaadin fiihi Caliy bnu Caasim nin la yidhahdo saduuq yukhti ah uu ku jiro, waxaa la faray iyaga in ay waxbarasho sameeyaan. Yani hanti kuwii waaye waxaa la yidhi wax dhiga 10 meelahaas baa la yidhahdaa dadkii ansaarta ka mid a qofkii waxbare ee.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.